Haya ama kuwada waa abtiyaasha. Majeerteen uma tirsanin. Waxbaan kuu sheegayaa, ciddaas sacada baad hoos gashaa, ayagaa ku wada, ayagaad sacabka u tuntaa. Xaqiiqda marka laga hadlo, Daahir Diiniyow, nin Majeerteena agtiisa kamana hadli kartid, kamana kaftami kartid. Waa kiibay ku leeyihiin. Haddana waxaad ku darsatay diimihii dhowr jeer adoo dhahaya Nebi Maxamed xataa wax ka sheegaya waa aragna, calayhi salaatu wasalaam. Horta marka horta hal mid kugu fogaan maayo, laakiin hal mid baan kaala hadlaya. Daahir Diiniyow, waxaad rabtid qas, laakiin diimaha iyo ka fogow nebiyaasha. Taa samee. Waxaan kaloo kugu darayaa, anu Majeerteen kuu caayi maayo, laakiin aniga 30 sano baa saa boorsada Samsonite-kaa laigu waday oo lagu hayay ninkii reer diini, ninkii reer diini. Ma fahamta? Horta Daarood marka la yidhahdo, Daarood ma cidaan aniga ahaynba yaad ku faantaa meega markaad qaadanayso? Ninka aad ku faanto oo caawa aad ku faani karto sheeg. Waryaa, meeg toosan kula qaadanaya caawe. Ma Cabdullaahi Yuusuf baad ku faanaysaa? Allah naxariistee.
Mudgal marka, mudgal.
Cabdullaahi aan dhamaysta, waryaa, aan ka dhacay ikaad, waryaa. Waryaa, aan dhamaystaan ka dhacay ikaad, waryaa. Cabdullaahi Yuusuf shacabkii Soomaaliyeed buu baabi'iyey, waddankii Amxaaru soo geliyey. Adeerkayna Waddani buu ahaa. Waryaa, aan kuu sheegay, markaad meeg qaadanayso oo lagu leeyahay nin Daarooda ama nin Hawiya meeg aad la qaadanayso, yaad ku qaadataa? Farmaajo iyo Maxamed Siyaad Barraad ku qaadataa? Waryaa, bal sheeg taariikhdaa, sheeg halkaa, waana kaaga baxa.
U taabo marka, u taabo. Yixriyo yixir ku dhalay. Wiilkaa la hadlaysa wiil Cumar Maxamuud weyneyo, miskiin iyo miskiin ku dhalay. Laba jeer baa wax ahayd hortaabaan wax ahaano, marna Marisaaq baa, marna Marashiid baa wiilka la ahaa. Aniga weeye midgaan iyo midgaan ku dhalay. Waa laga soo tegi. Farmaajo aad ku faanayso, Siyaad Barre ninka ka kaxeeyey madaxtooyada isagoo aan ka xishoonayay in nayg lagula qaato in la dilo, wiilka badbaadiyey wiil Majeerteen u ahaa. Ciidankii Dhafoorqiiq bay ahaayeen. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Taa waxaa ku dheer, Farmaajo madaxweyne maahayna, maskiin inalayaana oo gabar hoos joogo murursadaa buu ahaa. Wareeya, muxuu xildhibaanadiisa usoo magacaaban waayey hadduu xiniye lahaa, hadduu ragnimo lahaa, hadduu awood lahaa? Maskiin nin gurigiis joogu ahaa, wixii loo yeerayna fuliya, dalkana murursadaa xukumay. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Anugu waxaan ahay marka kow Soomaaliya aabba aabba kugu hayso, wiilka kula diriiray oo kula dagaalamay oo xabadda kugu riday oo ku gumeeyey oo ku cinqalaabay oo ku shideeyey oo dadka ku tusay baana. Hadda dalkii markuu burburo, Soomaaliya baaba'dayna, wiilka gaal Boosaaso ka soo ruqaansaday baan ahay, adeer, oo meeshaa ka tagtay, xaarxaartay, korontadii iyo biyaha gashtay. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Ma anigoo waxaana ka soo shaqayn ba adigu samaysan kartaa? Weligaa dal uma aada talin, midgaan baad horseeda u ahayd oo waa hoos fadhida. Wareah, wiilkaa la hadlayso waa wiil dekada leh, eelaboor leh, dad leh, deegaan leh, 3000 oo kilomitir degan weeye. Adugu maxaad la joogtaa? Eelay iyo Ajuuraan iyo Fiqi Maxamed baa ku cayrsadaniyow. Bilaa bulshaawi waa biyaha kuu shuba. Midgaan yahow midgaan ku dhalay. Anigu mashaaba la ii shubaa? Anigu ninka ku dulleeyaanahay. Dani buu ahaa isagoo Garowa fadhiyay inuu ku yidhi kursigan waa ka tegeysaa. Maxaad u difaacan weydi? Maxaad isku ilaalin weydi? Maxaad xiniyaagu joogaysan weyda? Dalka adaan lahay waa xukumaay. Waryaa, marka niyow afka laylama soo galo, gabadhaa lama hadli kartid. Cid layga difaaci kara lama arko. Cid allaala iyo ciddaan doonaan ku ruqaansanaya, ciddaan doonaan madaxa uga istaagayaa niyo, sababta waa ii gaartay. No, adugu maxaa tahay? Waryaa, hooyadaa ma isbitaal bay leedahay? 3 kilomitir baa eelaboorkaagii niman Fiqi Maxameda fadhiya oo aadan ka soo degi karin, oo aadan isbitaal ka furan karin, oo aadan ku noolaan karin. Waryaa, aaway Dhuusamareeb? Dhulkaagii mee? Guraceel meeday? Cayr baa kaa qaatay. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Wiil Majeerteena oo qotaday oo laandheereeyey oo suur raba u socda oo suur raba u qayila oo suur raba dadka u kufsada baa afka la soo gelaysaa, adoo naag xunoo maskiin ah carruurteedii kugu inkirtay. Midgaan yahow midgaan ku dhalay. Mar dambe aniga sooladeeda kulaalin, wallaahi waa ku gubayaa iyo bilaahi.
Okay, ka bax, ka bax hadda marka hadalka.
Ah, waa ku gubayaa anugu.
Caawa si fiican, caawa si fiican ha lii dhegeysto, caawa si fiican ha lii dhegeystaana lii duubo. Horta midgaan midgaan dhalay baa tahay horta, oon diin haysan oo marna diinta Ka baxa marna soo gala. Horta waxbaan kuu sheegayaa. Anaa Cumar Maxamuuda. Cumar Maxamuud waa kuma, waryaa? Cumar Maxamuud halkee buu degan yahay? Noo sheeg. Cumar Maxamuud magaalada Gaalkacyo deganaan jireen. Magaalada Gaalkacyana Sacad baa u taliya, waryaa. Magaalada Gaalkacyo oo 20 wiiloo Sacada kaa saartay, ninkii dib u qabtay Cabdicasiis Cali Barro ahaa. Naclaa hooyada iyo dhileeda ku dhashay bay ku yaale. Ninkii dib u qabtay magaalada Gaalkacyo, fiiri, Daaroodka dagaalama xaggee joogaa oon Mareexaan ka ahayn? Waryaa, Daaroodka dagaalama xaggee buu joogaa? Hadda haddeera ahayd wixii qayladhaanta aad noo keenayseen ood lahaydeen hana laga soo gaaro. Ninka la yihahda Xasan Sheikh baa hub keenay, Habargadiir buu u keenay, Sacad buu u keenay. Magaaladii Gaalkacyo ahayd Leelkasaya markay isdagaaleen iyo Sacad inay gacanta ka baxdo yaan ka baqaynaa. Waryaa, haddaana anigu noolayn, anigu haddaana joogin, Ilaah baan ku dhaartay, Habargidir Boosaasay ku xisaabtamaysaa. Labada dukadood aad sheegayso yaad u dhistay? Yaad u dhistay? Ma ii sheegi kartaa? Ilaa barqacad baa la qabsanayaa, barqacad adeer. Waxay u baahan yihiin, fiiri, lacagta iyo guryaha la dhisayo iyo dekadaha nin aan xabadda ka baqin bay u baahan yihiin. Waryaa, ma wadna aad ku istaagtaad leedahay adoo ordahaya qoryaha lagaa furanayo, Habargidi Sacad kaa furanaye, laf yar oo Sacdaa iska celin la'aad yihiin. Waryaa, Habargidir oo dhan maaha xataa. Fiiri, Cayr iyo Wagradhac iyo Saleebaan dhinac bay ka dagaalamayaan. Cayr iyo aniga laftaan ka dhashay weliba dhinac bay ka dagaalamayaan. Waxa aad iska celin la'aad yihiin adinkoo Cumar Maxamuud oo iswata waa Sacad. Aan kuu sheegay, maalin walba cunug yar oo Sacada Gaalkacyo kaa furta. 3da galabnimo haddii la gaaro ama 2da galabnimo doornimo, dukaan dhinaca Baraxley maaha, dhinaca kale kama furna. Dukaamada waad ka cararaysaan, waad xiraysaan. Waryaa, nimaan dhulka kala aqoon, nimaan dhulka kala aqoon u sheekee. Aniga fiiri, guri guri baan u kala aqaan. Sacad baa magaalada Gaalkacyood arkayso, haddaana anigu joogin oo Caabud Waq aana ka soo gurmanaynin, Ilaah baan ku dhaartay, Sacad baa maamuli lahaa, asagaana ka talin lahaa. Dekad baan dhistay, guri dekadda iyo guriga aad dhisanayso iyo hantidu waxay u baahan yihiin nin dagaalami kara, difaacan kara, waardayeysan kara. Fiiri, 24ka saac, waryaa, marna Amxaaradkaba u side oo SSDF baan kuu geliyey. Fiiri, haddana aan kula hadlayana dowladda Xamar waxay ka degi laadahay waa adeerkaa weeye, waa Majarteen weeye. Waxayna oga degi laadahay waxaad jeceshihiin inaad rufiyaantaan, gaalada u dhowaataan, boorsooyinka aad u qaadaan. Awooddaa ku dagaalamaysa xagee ka keenaysaa, waryaa? Daarood, Daarood marka la yidhaahdo, ninka dagaalama waa aniga. Boosaasada aad sheegaysana Habargidir barqadheer bay ka soo qadayn lahayd haddaana anigu joogin. Aniga haddaanan ku magacayga aada ku joogin baan ku yidhi, waryaa. Marka Cumar Maxamuud faan waxaad noo qaybsan tihiin qaybta faankaad noo qaybsan tihiin. Waa idiin aamusannahay markaad la kaftamaysaan nimanka Hawiye. Qaybta faanka iyo fiiri iyo garbasaaraha aad luxdaan baad noo qaybsan tihiin haddaad Cumar Maxamuud tihiin. Waryaa, fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhaar baan ku darayaa inaad faantaan maahe inayna nin iska celin karin. Waryaa, waxaan samayn jirnay dagaalka marka la galayo, inta baabuurka biijiga ciidanka lagu raro oo cadowga la dhex geeyo baa loo damin jiray si ay u dagaalamaan, isu daafacaan. Qoryaha laga soo furto, qoryaha laga soo furto. Caawa anaa idin baraya Cumar Maxamuude, qoryaha laga soo furto bay ku xisaabtamayaan nimanka Sacad oo Gaalkacyo Baraxlay degan. Xabadda ninka Majeerteen wado fuuqa bay ku xisaabtamayaan. Waxay ku leeyihiin, aryaa, halkaanay ka dhowda, halkaanaan ka furanaya, maxaaba aniga aan tu kale ugu xisaabtamaya? Waana idinka furanayaan, waa ogna. Ninkii idiin soo gurmaday oo 50ka wiil idinku soo diray oo Gaalkacyo dib idinkuga qabtay Cabdicasiis Cali Barru ahaa. Maxaad ku faani kartaa? Guushaad ku faanaysa fiiri. War annaga qaybta faankaad noo, qaybta moodeelkaad noo qaabilsan tihiin. Cumar Maxamuudka aad sheegayso, fiiri, moodeelka iyo kabaha dheerdheer bay noo qaabilsan yihiin iyo xaragada, fiiri, iyo faanka. Ilaan qol walba inay in lahaataa loo baahan yahay. Cumar Maxamuudka aad sheegayso, annaga qaybta faanka, kiniisadaha, gaalada, waxyaabahaasay noo qaybsan yihiin. Waryaa, waryaa, cidda inaan kusii ballaarto intaan qarinayaa ka badan.
Mudgal hooyadaadii qorocda ahayd.
Haddaad sii hadasho, Aan ka dhaca, waryaa, aamus, waryaa. Aan ka dhaca, aamus, waryaa. Waryaa, aamus,
Hadalka noo qayb, maxaa qaldadii?
Waan ka dhacay, aamus dee, waa ka dhacayaaye, waa ku siinayaa. Ninka kula hadlay, fiiri, waa ninkii SSDF kuu geliyey, ceelasha kaa sumayn jiray, sun kaaga shubi jiray. Waa ninkii aabbasiyaadow aad ku haysay. Midgaan iyo midgaan ku dhalaad ku soco.
Mudgal afqoroc afqoroc dhalay, waxaana kalaa afka ila soo aadahaya, waa kaa gelinayaa niyo, anugu bointiyaan kaa qaraacaya.